Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, hadahaad nooga barateen inayniisoo tabino warar wixii dalkaiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awooda la yidhaahdo waxay niisoo tabin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Aan ka hormaro qodobadeena warka ugu doorka roon leh habeenkadii caawa.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland waxay maanta deeq dhar iyo cunooyin kala duwan ay gaadhsiiyeen qoysas ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku soo barakacay qaybo ka mid ah degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal.
Shirkiisan jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xisbiyada kale ee dhigooda ee Kulmiye iyo Waddani. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warfidyaanada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa islamarkaana ka warbixiyey jirdil uu kala kulmay dad aan haybtooda la garanaynin xilli uu marayay faras magaalaha Hargeysa.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarta xusbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Sidiiq, oo warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey shirweynihii labada cisho ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Maamuus ee magaalada Gabiley ayaa dhaliilo adag ka dabageeyey garabkii toosinta xisbiga Waddani ee uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roole habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland waxay maanta deeq dhar iyo cunooyin kala duwan ay gaadhsiiyeen qoysas ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku soo barakacay qaybo ka mid ah degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Guddiga abaaraha ayaa waxay deeqahan u qaybiyeen qoysaskaasi abaaraha baana ay ku dhifteen, waxaana ay guddiga abaaruhu ay guddoonsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay ku samata bixiyaan dadkaasi abaarta baanaysa hayatay. Xubnaha guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyagu ka warbixiyey deeqaha ay gaadhsiiyeen dadkaas iyagu ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland.
Run ahaantii waxa yar oo aanan sidaa u badnayn oo aan laakiin u adkaysan weynay dhaxanta iyo bal qabowgani aan nidhi gurma deg deg oo dhiigjoojina ayaannu dadkaa u geynay. Waxaan qaybinnay 100 buste iyo 100 bacood iyo ilaa waxoogaa iyaguna dadka ay ugu tabarruceen dadka walaalahooda oo iyaguna buntada ah oo koodhadh iyo iskugu jireen dhar ayaannu qaybinnay iyo timir, qofkiiba ilaa qaar laba kartoon ku hagaageen iyo qaar hal kartoon ku hagaageenba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Ilaahay roob u keeno oo dhulkoodii Ilaahay roob ugu liso, nin walba halkuu joogana Ilaahay ku dhergiyo roob ugu liso. Waa wixii dadka walaalihiini idiin heleen ee idinku soo tabarruceen baan idiin keennay, waan idin soo gaadhsiinnay. Wixii kolba la helana waan idiin keenaynaa, walmana waan idiin keeni jirnay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinkoo nabada iyo dhulkiinniyo rooban idinku celiyo.
Waxaan u sheegaynaa reer Awdal, itixaan bay nagu socda, waa itixaan, wax kale maaha. Itixaanka ayaynaa ku dhicin baan leenahay. Ilaahay ha ka cabsanno, itixaanka ayaynaa ku dhicine waxaan la baxno oo Ilaahay ka cabsanno. Dawladda waxaan leeyahay iyo ma garanaysaa iyo guddida qaranka, dadkii gobolkan Awdal soo galay, dawladduna waxay u haysataa inay Awdal waxu yaallaan, guddida qarankuna hadday u haysataa waxu yaallaan, waxba uma yaallaan.
Dibad haddii taakuleen laga bixiyana, halkay abaartu ku dhacday baa yaa lagu shubaa. Hal dhulkay abaaru ku dhaceen Burcaa lagu shubaa oo guddida qarankaa lagu shubaa. Guddida taakuleynta gobolka Awdal wax gacantooda soo galoo dibad ka soo dhaca ma jiraan. Markaa dawladda iyo guddida qaranku yar ku hallaynin hadda deed guddida ma garanaysaa gobollada Awdal iyo Salal. Waan ka farabaxnay waxaan haynay reer Awdalla, waxaan leenahay ha seexanina.
Ummaddu weli gurmad bay u baahan tahay, weli taakulayn way u baahan tahay. Hadday guddida qaranka abaaraha tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay gobollada dadka hantida haysta ay tahay, hadday baayac mushtarka gobolka lagu soo qaxay ay tahay, fadhiga ha laga kacaan leenahay. Ilaahay ha laga boqo, fadhiga ha laga kaco. Dadka maanta waxa ugu daran raashin baa ugu daran, sahaydii baa ka go'day. Hadduu roob da'ana waxay ku hayaamaan ma haystaan, hadday deggan yihiinna waxay cunaan ma haystaan. Warbixintaannu ka helay raashin baa ugu daran. Raashimo degdega ha lala soo gaadho ganacsatada hantida leh iyo xukuumadda, hay-adaha samafalka, dhammaanba waxaan ka codsanaynaa waxay siinayaan inay taraan.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadka iyagu abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan duleedka degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in deeqdan iyo deeqo ka badanba ay uga fadhiyaan guud ahaanba walaalaha muxsiniinta ah iyo cid kasta oo ku abtirsata magaca muslimiinta inay soo gaadhsiiyaan wax allaala wixii xasanaad ah.
Abaarta iyo dhaxantu aad iyo aad bay dhaxantu wax dhaxan iyo roobaba aad noo haya. Marka dhibaato wallaahi baahidaydu aad bay u badantay. Si wanaagsan baan aragnay dad walaalahayaa noo keenay, waana lagu mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsan.
Si wacan baa naloo siiyey, si fiican baa naloo siiyey. Ummadda meesha aan ugu nimi iyo deegaanka iyo guddida taakuleynta la intaba waxaan ku helnay taakuleen xoogaan ku helno wacan. Saasaan ugu mahadnaqay degmada la yaho, khusuusan degmada la yaho Dila, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa ama noo soo dhoweeyey degmada laydhaaho Dila Eenu ku soo horreynay ayada iyo dadkeeda waa aad iyo aad baanu salaamayna, iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo degmada wixii ku dhowba, degmooyinka oo dhan ayadoo u sarraysa.
ee aanu ku soo horreynay.
Baaq waxaanu dareynaa wixii naloo kari karayaba, waxaanu huwanno iyo waxaanu cunno iyo waxaanu cabno biyo ah intaba nalala soo gaadhayo dawaba.
Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, Boorama.
Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Maamuus ee magaalada Gabiley ayaa dhaliilo adag ka dabageeyey garabkii toosinta xisbiga Waddani ee uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed ee ku biiray xisbiga Kulmiye, islamarkaasina mid meel adag maraysa ku tilmaamay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Gurguurkan garabyada horta dhibta dhibba ka taag dhibtaas aan sheegaya qabyaaladda ee xisbiga Kulmiye abuuray buu nagu kakiciyey, midhaheedii weeyaan. Garabyada kale, garabkii Axmed Muumiseed, waxaan aaminsanahay garabkaasi waa garabkaasi uu iska baaba'ay baan aaminsanahay. Garab reerana kaasi ma aha, laakiin waa garab cadhooday oo Kulmiya ku shaqaysanaya, uu ka dhigayo sidii isbahaysigii awoodda lahaa ee ka baxay. Isbahaysiguna ma ahayn reera, ma ahayn niman siyaasiyiinoo isbahaystay bay ahayd. Kan Axmed Muumiseedna maaha reer, inkastuu de Axmed reer ahaantoodii si xun loo isticmaalay oo meelaha aan diidanahay ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah Boorama salaadiinta iyo cuqaashu dee inay reer ka hadlaan ma ahayn, waxay inay yidhahdaan Kulmiyaan taageersan. Qofka ninka suldaanka meeshu ciduu doono taageeri karaa, laakiin reerku meel looma dhammaan karno, meel kama wada karno. Dhibahaasay dhibaha ay keentay ka mid tahay salaadiinta laftoodu arrimaha ka foojignaadaan. Waxaanan aaminsanahay garabkaasi laftiisu mu ahayn qabiil, mu ahayn, waa garab carab kaga tegay Waddani. Awood badan iyo tiro badanna ma lahayn, waanu iska imika uu iska baaba'ay.
Sidoo kale Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur waxa uu ka hadlay garabkii Jamaal Cali Xuseen iyo Cali Guray ee ku biiray xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu yidhi:
Marka waxaad arkaysaa imika afarta qof ee had iyo jeer la hadalhaya ee Jamaal Cali Xuseen oo ku biiray Waddani ee Kulmiye, Runaantii waa arrin aada loola yaabo. Jamaal wuxuu ahaa nin loo hanweyn yahay oo dhalinyara oo aqoon-yahana oo dhalinyartu weli baan is leeyahay way ku soo helinaysaa. Waxaan is leeyahay siyaasadda Jamaal way ka qalloocatay, laakiin ta Kulmiye kubiiriddu kolley waxay noqonaysaa shaksi. Waxaana laga yaabaa inuu ka eegtay qolooyinkan hore Waddani ku biiray ee Ismaaciil Buubaa iyo guruubada inuu ka eegtaa laga yaabaa. Dalka iyo dadka toona uma danaynayso, lakiin Jamaal wuxuu ahaa inuu xusbi kala ku biiray. Waa sidaa ku wanaagsan, waayo reernimadu waxba ma soo jiidayso, waxay wadaana ma jirtaan usoo aaminsanay. Waxaa Cali Guri, horta mujaahidku waxaa laga yaabaa waa choice oo waan ku ixtiraamayaa. Kulmiye uu tegey laftiisu wuxuu eegto maan malaynaya fiqitogii kama janno tago ayay u eg tahay, laakiin waa mujaahida inuu dalka iyo dadka la eego. Kolleyba kama filayo isagu reernimada inuu awood siinayo, laakiin waa dhaqanka Soomaalida ayaa qasbay baan u malaynayaa.
Jirdil habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa loogu geystay xoghayihii cadaaladda ee xisbigaasi, Barkhad Xaaji Batuun.
Xogayaha arrimaha, xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Butuun, oo gacan loola tegey, taasi oo ah calaamad aad iyo bilow fool xun oo xisbiga Kulmiya uu kula kacay. Haddii ninkii hadlaba la taabto, dee laba kale xoog badnaa. Waxaan jecel lahay inay arrintu xisbiya noqoteen, cuqaasha iyo salaadiintana aanu uga digaynaa. Horena waa lagu sheegay in dalku noqdo dal xisbiya lagu kala doorto, kii helaaba waa innaga nabadgelyadu iyo aanay inaga dhiman dowladnimadu. Waxaan kaloo
Zakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV.
Gudoomiyaha garabka dhalinyarta xusbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Sidiiq, oo warbaahinta kula hadleeyey magaalada Hargeysa, ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey shirweynihii labada cisho ka socday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen garabka dhalinyarta xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, kaasoo uu ku tilmaamay mid sharci darra.
Kii dhallinyarada ee Kulmiye ee shalay soo afmeermay iyo shirweynihii dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani wixii ay ku kala duwanaayeen iyo macnaha shirweyne. Shirweynaha ujeeddada loo qabtaa waxa weeye in hoggaan lagu doorto uu yeesho ajende la soo saarana oo la ansixiyo xeerka lana ansixiyo hoggaanka ee shirkaa loo qabtay. Shirkii dhallinyarada heer qaran ee Wadani ee dhacay 15 March wuxuu u dhacay, waxaa lagu doortay hoggaan 12 xubnooda oo ergooyinka lixda gobol ka yimi ay doorteen oo dimuqraadiya. Shirkii dhallinyarada ee Kulmiyana 25 cisho ka hor, iyadoo hoggaankooga guddoomiyahooga magacaabay, ayaa haddana wax shir dhallinyaro oo kii weeg lagu sheegayo weyn labada xisbi. Shirkii Waddani waxaa shir dimuqraadiya, siduu xisbiga Waddani dimuqraadi u yahay, oo dhallinyaradu si xora ay isku doorteen oo gacantaaga. Kii Kulmiyana wuxuu ahaa shir dictatorshipa, sida xisbigooguba uu hore qolka isugu xidhay, oo ahaa shir dhallinyarada loo soo dooray, markii dambena ay laba cisho casuumada ay isugu yimaadeen. Qodobada ka soo baxay dhammaantood waa qodobo ay xukuumadda xisbiga Kulmiye baylahdeeda leedahay, hadday shaqala'aanta tahay, hadday tahriibta tahay iyo hadday dhammaan qodobaday dul wareegayeen ay tahayba. Waa qodobo xukuumadda Kulmiye ay ku ceebaysan tahay oo dayacday, oo waxa weeye xukuumaddeedu ay dayacday. Waxaa kaloo aanu ka hadlaynaa shalay ceeb weyn baa fagaaraha shir ee kulankii.
Dhanka kale, gudoomiyaha garabka dhalinyarta xusbiga mucaaridka Wadani, Maxamed Sidiiq, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay jirdilkii xalay toole loo geystay xogayaha xusbiga cadaaladda ee Wadani.
Astaantii hore ururada bulshada faragelinteedii, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni oo ka tirsan dalladda jilayaasha ururada aan dawliga ahayn midaysa ee SONSAF, oo ka ah xubin boodhkeeda ahna shirkii lagu eegayey arrimaha doorashooyinkii Ambasador ka dhacayna ahaa hadalqaade ee qorayay qoraallada, oo ka mida dalladda SONSAF, ayaa shalay toole shirkusheegii gunaanadkii qodobadii ka soo baxay akhriyayey, kaas oo aan ka mid ahayn, ka mid ah SONSAF. Arrinkani maaha in loo mid la aqbali karo. Waxaanu mugdi gelinayaa dhexdhexaadnimada SONSAF. Xisbi ahaanna waxaan u aragnaa in ay dhinac u leexatay oo ay dhinaca Kulmiye matelayso.
Oo sidii ay ahayd SONSAF dana gaara iyo si gaara looga leexiyey. Taasina waxay kalsoonidii xisbiga Wadani aanu kala noqonaynaa oo qoraal loo qori doonaa international community-ga iyo cidda danaysa doorashooyinka, maadaamay SONSAF aanay ahayn hay-ad siyaasiya oo xisbi ka mid ah oo u dhex ah dhammaan asxaabta qaranka Somaliland oo ay ku milantay xisbigii Kulmiye. Uunu aaminsannahayna qodobadii lasoo saaray uu akhriyayey xubinta ka mida boodhkoodu in lagu soo qoray xafiiskooga. Haddii aanay si deg dega uga jawaabin oonay isu casilin oona arrinkaa oo aanay arrinkaa u caddaynna, xisbi ahaan waxaanu soo saari doonaa waraaq aanu gaadhsiinayno dhammaan international community-ga, kalsoonidana aanu kala noqonayno SONSAF. Hargeysa xalay waxaa ka dhacay arrin foolxun. Xogayihii cadaaladda xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Haldoor Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ibraahim Dheere masaajidkiisa aaggiisa ayaa waxaa ku jirdilay niman aan haybtooda la garanayn, se u eekaa tiraabtay ku dhawaaqayeen iyo hadalladii uu noo sheego xogayuhu ku hadlayeen oo ahaa hadalla cunsuriyada oon u wacnayn asxaabta qaranka oo u baahan inay ku tartamaan ilbaxnimo iyo xadaarad siyaasadeed oon xagxagasho, xajiin iyo xurguf u baahnayn. Xalay toole lagu jirdilay magaalada Hargeysa, nabarrana ay wejiga kaga yaallaan, taas oon aad u cambaaraynano oon u aragno inay ka baxsan tahay milgaha asxaabta qaranka iyo tartanka xalaasha ah ee siyaasadda iyo xisbiyada. Waxaan u soo jeedinaynaa laamaha ammaanka oonu xalay gaadhsiinay fariin dhaawac muujina looga sameeyey xogayaha in si deg dega loo dabagalo falkaa foosha xun ee lagula kacay xogayaha. Waa mahadsanti.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo warfidyaenada kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa islamarkaana ka warbixiyey jirdil uu kala kulmay dad aan haybtooda la garanaynin xilli uu marayay faras magaalaha Hargeysa.
Kooban, xalay toole waxaa dee weerar gaadmaa igu soo qaaday niman aanan haybtooda weli aan ka xaqiiqsanaynin. Meel suryaabana igu heleen, waanu lugeynaynay. Bilowgii xisbigan ka tirsanahay bay qadaf iyo aflaqaado u geysteen, umaan dheg raaricin, laakiin markii dambe shakhsiyadayda iyo haybtan ka soo jeeda bay gashay oo ereyaan afka ku habboonayn baa oo hadda barta kali aanan ka sheegayn baa dhacay. Kolkaa markaan ku soo jeesadana gacmo wada miisaanlabaa wejigaygaga dhacay. Nimankii isdilnay, calafkaiga kala qaadnay, laakiin dee fakadeen. Anigu dee Somaliland waan jeclahay, dad kale baan ka mid ahay, cidna maad aragtay cagajugleyn ugaga tegi maayo, tan iyo tu ka daranba hadday timaado. Laakiin de waxay daaran tahay unbaan filayaa baadhista bileyska wada.
Waxaana intaasi Barkhad Jaamac Xirsi Batuun uu ku daray inuu iminka ku tuhunsan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey uu dhaliila hawada u marinayay.
Shaksi magacaabi maayo, cid gaara magacaabi maayo, laakiin de anigu cidna gashi iyo gallad Somaliland gudaheeda iguma laha. Ciddaanu ishaynaa uun waa xukuumadda de hadda sii dhacaysa ee runtii dalka sidaa u baabiisay, ee musuqa, eexda, qabyaalada, qaraabakiilka, maamul xumada iyo cadaalad darrada iyo sinaan la-aanta dalka 7 sannadood ku hogaaminaysa, abaaruhu u weheliyaan. Kuwaasun weeyaan kuwan anagu runta u sheegno, aanu orano dalku saan kuma qurux badnee ka daaya. Kuwiin baa dhibsaday baan filayaa oo waxaan soo adeegsaday iyo de xisbigeeda Kulmiye. De waana barbilow oo waa waxa weeyaan xukuumadda laga baryayo ammaanka dalka ilaalintiisa oo mucaarid baryayo, dee dunida tan ka hor lama arag. Marka de Somaliland waxaan ugu baaqaya bulshadeedu inay nabadgelyada ilaashadaan, cid amnigii lagu hadlaynaya ma jirto. Annaguna ku istaagi mayna sidaas, waanu ku baaqaynaa xaqa, waanu ku adimaynaa.
Shirkii sanjirayd ee uu ku qabtay xarunta xisbiga UCID uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay xisbiyada kale ee dhigooda ee Kulmiye iyo Wadani, isagoona si gaar ahaaneed u soo qaatay hirgelinta doorashooyinka lagu wado inay dalka ka qabsoomaan iyo hanaanka loo qabanqaabinayo, taakulaynta iyo sidoo kale ka dhulsugidda dadka tabaalaysan ee ay abaaruhu ku dhufteen in ay kasoo kabtaan iyo in kale.
Doorashada oo wakhtigeediina soo gaadhay, xisbiyada labada xisbi ee labaduba anagu u naqaano xisbi xaakimka ee Wadani iyo Kulmiye, iyo sida ay u jara habaabinayaan iyo qabyaaladda aan isleeyahay qolana way dhashay, qolana way korisay. Wakhtiga ka hadhay wakhtigii doorashada oo ah 3 bilood oo ay ahayd bisha January inay bilaabanto waxa loo yaqaano kaadh qaybantu, taasina halka ay marka maanta ay marayso aynu garanayno oo aan dee suurtagal ahayn reerka maanta Boorama jooga haddii allaba roobka u shubay Sanaag tegaya inay January tagaan joogaan Sanaaga gurigoodii kaarhka loogu qaybiyo. Taa marka laga yimaado, waxaynu ognahay in ay labadii xisbi ee Waddan iyo Kulmiye shirarkii u dambeeyey qabsanayeen isaga dambeynayeen doorashadu dib u dhici mayso. Aan kala saaro markaa labadaa xisbi, xisbi waliba waxbuu isleeyahy. Kulmiye go-aankiisa rasmigaanu ognahay waxa weeye ee uu leeyahay doorashada ha la qabto iyadoo duruuftaa lagu jiro. Wuxuu isku qanciyey xisbiga Kulmiye inuu ku soo bixi doono deegaanada galbeedka iyo waqooyiga Hargeysa oo uu is yidhi cidi kama guurin dadka abaaruhu ku dhaceen ee soo barkacay dadkii maaha, oo ay caddahay inuu dadka gobolada bari ee Berbere marka laga bilaabo halka aanu dan ka lahayn. Markay leeyihin alliance baynu nahay iyo marka ay isaga ilmaynsiinayaanba aanu karno ilmadii iyo xaaska, laakiin si cad Kulmiya wuxuu isu tusay inaanu u baahnayn gobolada bariga ee uu Hargeysa iyo galbeedkeeda waqooyigeeda dadkiisa degan yahay. Halkaana waxaan leeyahay oonu caddaynayaa dadkii la beerlaxawsanayey inaan dan laga lahayn, Kulmiye ka lahayn. Waddani isagu ujeedadiisu taa way ka duwantay. Waddani isagu waa la odhan karaa wuu arkayaa inaan dani ugu jirin maanta dadka maqan, laakiin isagu waxa weeye waa ku jiqsi. Waddani waxaa inta badan miisaan ku leh raggii Kulmiye ka cadhooday ee hadafkooda cadyahay inay Muuse iyo Kulmiye la dagaalamaan. Marka arrintooda iyaga waxay noqotay qoladii marka ay dadka qarxiyaan ilaa war qofka aa qarxinayseen la garay dadka la dhimanaya maxaa ugu tala gasheen odhan jiray camalkooda lala soo saaraya. War waxaan leeyahay haddii Muuse ama Kulmiye iyo qaranku iska kan dhex galaan, dee qaranka halu goynina oo ka daaya qaranka hadimada. Safaradii ugu dambeeyaa gasheen waxay ahayn hadimo qaran saanu aragno, ka daaya hadimada qaranka, lugtaa qabanaysaan ka daaya, dee ha idin kala socnaadaan Kulmiye iyo qaranku. Intaa waxaan ku daraya walaalayaal, waynu ogeyn waynu arkaynaa halkii baashii qabyaaladda ahayd ee runtii markii hore meelo gaara lagu yaqaanay miyiyada iyo dadka aan aqoonta lahayn lagu yaqaanay, magaalo intay dhaaftay oo siyaasaddii dhex gashay dhaaftay hogaanadii siyaasadda ay maanta marayso. Shalaynu ogeyn oo aynu si cad xisbiga Waddani Garxajiseen ugu ololeynayay, maantaynu arkaynaa halka ay marayso geelaa isugu kaaya jira. War dadka wixii aan geel isugu kin jirin meen waxba laga doonay.
Geesta kalena Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa si gaara farta ugu goday musharaxii hore jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, socdaallada uu ku marayo gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Isugu kaan jirin ayaa naga badan. Qaran baanu taaganay anigu inta geel isugu kaa jiro ma jirno. Berberaad ogeydeen oo dee Jamaal maanta waa xisbiga Kulmiye, soo xisbiga Kulmiye ah uu yihi calaamada cod soo qaato haddana daadiya, maantana Burcu ka wadaa. Laakiin waxaan leeyahay intaas waa intii geel isugu kin jiray, waa degmadii Burco dhinaciniye. Haddaad Berbere iyo dee Burco ka samaysay, bal haddii aad nin saameyn ku lahaa gobolada oo dhan tahay, bal hal xafiis oo labadaa meelood ahayn bal intaa raaci.
Afhayeenka guud ee xisbiga maxaafadka Kulmiye, Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo warfidyaenada kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey socdaal uu xisbigiisu ku soo marayey muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada bari iyo sidoo kale gobolada galbeed ee Somaliland. Waxaana uu sheegay in xisbiga ahaan ay guul weyn ka soo hooyeen socdaalkaasi. Waxaana uu mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu hoosta ka xariiqay in xisbiga Wadani uu ka sasay mas-uuliyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahanada muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay xisbiga.
Safarkii dheeraa ee xisbiga Kulmiya ku soo maray gobolada bariga iyo galbeedka, waxa aan kala kulannay ididila aada iyo aada u wanaagsan. Meel kasta aanu maraynay, meel kastana waxa aanu kala kulmaynay shacab ku soo qulqulaya xisbiga Kulmiye.
Waxaana aanu safarkaa kusoo gabagabeynay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, halkaasoo dadweyne aada u ballaadhani iyo reero ka mida reeraha gobolka degaaba ay si mug leh u soo galeen xisbiga Kulmiye. Waxaa soo galay xisbiga Kulmiye siyaasiyiin waaweyn iyo dad aqoon-yahana ayaa soo galay ee muddooyinkan dambe aada ugu soo qulqulayay. Waxaa ka mid ahaa oo ugu dambeeyey Maxamed Cali Bile, waxaa ka mid ah Cali Guray, waxaa ka mid ah Jamaal Cali Xuseen. Waxaa hubaala khilaafkii ka dhashay loolankii siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye, raggii isku qabtay badidoodu inay dib loo heshiiyo, la isbeer xaadhay, ay ka mid yihiin Cabdicasiis Samaale. Guulahaasu waxay muujinayaan in maanta xisbiga Kulmiye uu si weyn laydhkiisu uga dhex muuqdo xisbiyada kale mucaaradka la tartamaya. Taasu waxaad moodaa baryaha kan inay caloolxumo iyo rajaxumo ku beertay xisbiga Waddani, oo maanta u muuqda inay ka rajo xun yihiin inay marnaba soo dhowaadaan, maxaan ku dhahdaayey, doorashada soo socota ay soo dhowaadaan. Taageeradooda sida hagarla-aanta ah, sida kalsoonida ah, sida xorriyadda ah ugu muujiyey xisbiga Kulmiye la yidhaahdo sidii tamaandho xaraash oo suuq taalla waa dad la iibsaday. Aad iyo aad baan uga xunnay kelmada caynkaasa, waana kelmado aan munaasab ku ahayn shacbiga laga doonayo in codka laga helo.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ka difaacay xisbigiisa eedeymo uga yimid ee Cabdiraxmaan Ciro.
Hadalkan ugu dambeeya xalayto ee guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu yidhi Muuse waa askari, heesta 12-ka sannadood uu mar walba isu taagaya heesta qaranka ah, astaan u ah beydka ah geesiyaashii naftooda u sadqeeyey gobonnimada Somaliland. Waxaa dhiigga u horay gobonnimada Somaliland waa askar. Waxaa maalin walba ilaaliya waa askar isaga la socda. Waxaa xafiiskiisa ku ilaaliya waa askar. Waxaa qaranka ilaaliya waa askar. Marka uma qalmo askarigu inuu hogaamiyo ummadda hadduu leeyahay murashax Cabdiraxmaan Ciro. Wixii dad Muuse ka soo yaaca isagu weel ha u samaysto, ha urursado.
Ugu dambayntiina waxa uu fariin toosa u diray Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddaba waxaa ka go'an doorasho, muddadiina 3 bilood baa ka hadhay. Saaxiibkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay inuu isagu u go'o shaqada baarlamaanka iyo inuu u soo banbaxo kambeynka, oo muddadaa gaaban ee ka hadhay doorashada uu u banbaxo isagee u taalla. Xisbiga Kulmiye waa u diyaar doorasho, in lala tartamana waa u diyaar, cidna boobi maayo, shacabkana wuu haystaa, waana isku kalsoon yahay. Waxlaale uu ka warwarayaana ma jirto. Waxaanu diyaar u nahay ciddii si xalaala noola tartamaysa, diyaar baanu.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadweyne aada u tiro badan ayaa iskaga yimiday gobolada Banaadir oo soo dhoobtay wadada ka timaada garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana si diiran ay usoo dhoweeyeen musharaxan oo taageero ku leh caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa, baaqna u diray ganacsatada Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobolada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan mahadnaq u soo jeediyo dadka soo dhoweynteeda abaabulay iyo kumaankunka Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo dhoweynteeda iyo ciidamada qalabka sida oo runtii door fiican ka cayaaray sidii nabadgelyada u sugi lahaayeen, iyadoo aysan waxba ka dhicin incident ah. Aad iyo aad yaan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo ka soo qayb galay soo dhoweynteeda. Waxaan halkan u imid Oo aan fursad idiin siinayaa inaan ahay maanta laga bilaabo murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, tartanka dhici doona maalmaha soo socda hadduu Eebbe yidhaahdo. Barnaamijkayga siyaasadeed iyo waxqabad iyo wixii la mid ah gadaal yaan ka shaacin doona hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto ee aan rabaa baaq inaan diro ku saabsan arrimaha abaaraha. Waxaan ognahay in abaar dheer ay dalka ka jirto, dad iyo xoolo badanna ay ku baaba'een. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka aan ugu baaqo inay gacan ka geystaan sida dadkaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan wax loola gaari lahaa. Ilahina waxaan ka baryaynaa inuu dhibkaas iyo culayskaas ka dulqaado. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan ugu hambalyeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo qoysaskooda, bacdamaa maanta ay tahay ama ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 73aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay ugu huraan maalin walbaba naftooda sidii dalkan ay xasilooni siyaasadeed ama xasilooni nabadgelyo ay u keeni lahaayeen. Mar walbana waxaa la rabaa inaan la iloobin, aan xasuusnaanno sida geesinimada leh ee shacabka ay u difaacaan. Waxaan rabaa oo kale inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo xildhibaanada cusub oo lasoo doortay. Waxaa baryahan soo ifbaxayey in musharaxiin ama murashaxiin qaarkood aysan kalsooni ku qabin shacabkooda iyo kalsooniba. Waxaan ku boorinayaa musharaxiintaas u tartamaya madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan ku boorinayaa inay iimaansadaan shacabkooda iyo xildhibaanada la doortay, kalsoonina ka raadiyaan, aysan aadin dowlado shisheeye iyo wax la mid ah. Maxaa yeelay dalkan Soomaali baa iska leh, xildhibaanadana waxaa loo doortay inay noqdaan codka Soomaaliyeed. Marka iyaga unbaa iska leh awoodda qofkii madax noqon lahaa ama madaxweyne ka noqon lahaa dalkan. Dhammaan waxaan rabaa aan kusoo gabagabeynayaa inaan u hambalyeeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dhibaatadii ay soo mareen, adkaysigoodii, in maanta Soomaaliya ay joogto isgoys waxa la yihahda ama cross road oo dalkan lagu raadinayo inuu ka yimaado isbeddel. Isbeddelkaasna waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid u shaqeeya maslaxadda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxna ka beddela xaaladda nabad xumada ah iyo nolol xumada dalkan ka jirta.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Booliska Jarmalka ayaa baadhaya weerar argagixiso kadib markii nin gaadhi uu ku dhuftay suuqa Kirismaska ee ku yaala bartamaha Baarlin, iyadoo ay ku dhinteen 12 qof, 48 kalena ay ku dhaawacmeen. Darawalka ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa Bakistaani magangelya doon ah oo waddankaasi soo galay sanadkii hore, iyadoo su-aala la weydiinayo. Ra-iisul wasaaraha Jarmanka Angela Merkel ayaa sheegtay in gaar ahaan ay tahay wax laga xumaado haddii la caddeeyo in uu yahay qaxooti. Waxaa lagu soo warramayaa in lagu ogaaday dembiye yaryar oo uu galay, laakiin ma aysan ahayn argagixiso wax la xidhiidha. Warbaahinta Jarmalka ayaa sheegaysa in boolisku ay baarayaan xarunta qaxootiga ee ninkaasi uu deganaa. Waa in aynu u qaadanaa in weerarkaasi uu ahaa weerar argagixiso, waa sida ay sheegtay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel.
Isqaqabsi siyaasadeed u dhexeeya xisbiga talada haya ee mucaaradka dalka Kenya ayaa gaaray halkii ugu sarreysay kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada xisbiga madaxweyne Uhuru Kenyatta ay soo jeedeen in wax laga bedelo sharciga doorashada, kaasoo dhigaya in la isticmaali karo qaab macmala haddii uu guuldaraystay qalabka kombyuutarka loo isticmaalaya doorashooyinka. Arrintan ayaa lagu wadaa in maanta ay ka doodaan xildhibaanada baarlamaanka ee dalka. Xubnaha baarlamaanka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay codeeyaan shuruudaha laga doonaya musharaxiinta, inkastoo baarlamaanka hore u meelmariyeen in qasab ay tahay in shakhsiga doonaya inuu tartamo jago laga doonay in shahaado jaamacadeed uu wato. Balse qaar ka mida mudanayaasha baarlamaanka ayaa doonaya in la hakiyo dhaqangelinta sharciga ilaa iyo inta ay ka dhacayso doorashada guud oo ay naga xigto 8 bilood oo keliya. Dhanka kale, madaxa guddiga doorashooyinka dalka Kenya, Master Isro Clob, oo hore u dejisay jadwalka doorashada, ayaa su'aal gelisay suuragalnimada in wakhtiga hore loogu dhammaystiri karo diyaargalowga guddiga doorashada, iyadoo ilaa iyo haatan ay qabyo tahay diyaarinta agabka codbixinta.
Dowladda Ruushka ayaa baarayaal u dirtay dalka Turkiga kadib markii nin boolis ah uu dilay danjiraha Ruushka u fadhiya magaalada Ankara. Mevlut Marta ayaa toogasho ku dilay Andrey Karlov oo khudbad ka jeedinaya Isniintii, iyadoo ay muuqato in ninkaasi uu diidanaa faragelinta Ruushka ee arrimaha magaalada Xalab ee dalka Suuriya. Ma cadda in wiilkan 22 jirka ah ee ka tirsanaa booliska rabshadaha ka hortega inuu wax calaaqada ku lahaa ururo. Marsii dambeysay ayaa isagana toogasho lagu dilay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in weerarkaasi looga gol lahaa in lagu dhaawaco alaaqada ay Ruushka la leeyihiin. Arrintan ayaa timiday maalintii uun kadib markii uu dhacay mudaharaadka lagu diidanaa taageerida uu Ruushku siiyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Erdogan ayaa taleefon kula hadlay madaxweynaha Ruushka. Fariin muuqaal ah oo soo duubay Erdogan wuxu uu ku sheegay in labadooduba ay ku heshiiyeen arrintaasi aysan ahayn daandaansi. Waxaanu intaasi ku daray in dadka doonaya inay xumeeyaan xalaaqada labada dal in aysan u suurtageli doonin.
Olayın ardından Sayın Putin'le yapmış
After the incident, during a conversation with Mr. Putin, we agreed that this is indeed a provocation. About that, there is no dispute.
Söz konusu değildir. Ve bir soruşturmayla ilgili
The Russians suggested it would be more effective to carry out a joint investigation.
Birlikte yapmanın çok daha isabetli
And there is no problem from our side for their officials to join ours for the duration of this investigation.
Olarak yapılmasında bizim açımızdan da herhangi bir sıkıntı yok dedik.
Waxaa Isniintii shalay si rasmi ah u ansixiyey guushii Donald Trump ee doorashada madaxweynaha ergada laga soo doorto gobolada dalkaasi ee loo yaqaan Electoral College. Ergadan ayaa kuwa si rasmi ah u ansixiyay natiijada doorashada madaxweynaha, iyagoo awood u leh inuu codeeyaa musharax aanan ahayn kii doorashada ku guulaystay. Nidaamkan ayaa ah mid qadiimi ah oo ay ugu talagaleen aasaasayaashii Maraykanka in looga hortago haddii doorashada guud uu ku guulaysto shakhsi aan xilkaan u qalmin. In badan oo ka mid ah shacabka dalka Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay baaqya u diraya ergada Electoral College-ka inay laalaan guushii Donald Trump kadib markii ay soo baxeen tuhumo ah in dowladda Ruushka ay saameyn ku lahayd doorashada Maraykanka. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku ay jabsadeen qaar ka mid ah kombiyuutarada kaydka u ah codbixinta doorashada guud, taasoo shaki gelisay guushii Donald Trump. Hase yeeshee, ergada Electoral College ayaa si rasmi ah cod aqlabiyada ugu ansixisay Donald Trump inuu noqon doono madaxweynaha cusub, wuxuuna xilka la wareegi doonaa 20-ka bisha Janaayo ee sanadka cusub.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka warka xiga, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intay gala qayb qaadatay warka soo tabinta habeenkani caawa, waxaynu igu dhaafeenaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.